Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay ka hadleen dhagax la sheegay inuu yahay mid qaaliya, kaasoo lagu iibinayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdifitaax Xashe Cusmaan.
Mas-uuliyiin ka tirsan xildhibaanada federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxay ka hadleen dhagax qaali oo la sheegay in laga helay gobolka Hiiraan, balse loo qaaday magaalada Muqdisho, halka oo ay ku qabteen ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho. Dhagaxan oo la sheegay inuu yahay dhagaxyada nuuca ugu qaalisan lagana helay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Ceel Cali, ayaa waxaa ka hadlay xildhibaan Amiin Jeesow iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre, ayagoo u mahad celiyey ciidamada amniga ee magaalada Muqdisho.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa SNTV iyo shaqada ay hayaan ugu mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada heer federaal ee ila jooga, xildhibaan Maryan iyo xildhibaan Jeesow, ayagana waa mahadcelinayaa. Warkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay maalmahan dhibaatooyin ay ka wadeen nabadiidka stateka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, degmada Ceel Calay. Yacni dhagax ama dhagxaan muxuu ahaay maalmahaas, maalmahan macnaha laga soo gurayo meeshaasi ama laga biliqaysanayey. Waxaad ogtihiin nabadiidka Soomaaliya ama caalamka inay hadba heer soo mareen, yani dadka ay heer ku dhibaateynayeen, sidaa in dadka xoolahoodii yani noolaay muxuu ahay la booba, in muxuu ahaay dad la afduubta, dhibaato badan inay u geysanayeen. Tii markay soo yaraatay hadda waxay bilaabeen inay iib geeyaan resourcekii ama khayraadkii dalka Soomaaliya, inay dibadaha u iib geeyaan, ayagoo kaashanaya ajnabi ay ayagu la yimideen ee yaqaana muxuu ahaay macaadinta iyo qalabkaas qaabka yani loo baara yaqaan ayagoo adeegsanaya. Marka ayaa hadda maalmahan soo korortay. Runtii dadkii shacabka ahaa in dhibaato ayaa kasoo gaartay deegaankaasi, dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, meesha waxaa ka taagan buuq fara badan. Annaga Hirshabelle ahaan runtii dadaal fara badan ayaan sameynay, wadooyinka waa la xiray, ciidamada howlgal fara badan ay muxuu ahay qaadeen. Resourcekii marka waa runtii waa soo baxsaday. Waxaan u mahadcelinayaa oo gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, runtii oo aad iyo aad muxuu arrintaasi aan la socodsiinay, ayagana macnaha si wanaagsan yani uu howlgalay ayaan runtii u mahadcelinaya, oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan golaha wasiirada iyo cid kastoo arrintaasi gacan ka geysatay ee dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxaan rabaa inaan dhowr qodob kusoo kooba. Marka koowaad waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Hirshabeelle degan muxuu ahaay deegaankaasi laga soo qaaday muxuu ahay dhagxaantaasi inay isdifaacaan, inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan, inay argagixisada caalamiga ka difaacaan. Dadkaas way tagayaan, dalka adinkaa iskale. Waxaan leeyahay dalkeena difaacda, stateka iyo dowladda Hirshabelle waa idin garab taagan tahay iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa in halkaan muxuu ahay idana baaq ugu dira dadka maxay ahayd ku howlan caawinta argagixisada caalamiga ah ee resourcekii ama khayraadkii dalka yacni ku caawinaya, ayagana inay ka waantoobaan. Haddii kale waxaa la horkeeni doonaa cadaaladdaa la horkeeni doonaa ama sharciga Shabaab qabanaya ayaa qaban doona. Iyagana taasaan u dirayaa. Shabaab waa urur argagixiso ah, dalka ku jooga sharci darra, dhiigga ummadda Soomaaliyeed daadinaya. Marka in lala mucaamilo runtii waa wax dembi ah. Sidoo kale marka waxaan rabnaa dadka waxay maqleen dhagax. Dhagax ma aha dhagax iska caadi ah in dadka inay u qaataan ayaa laga yaabaa. Waa dhagax ku fadhiya qiimo badan, waa dhagxaan fara badan iyo khayraad fara badan ayaa dalka yeela, gaar ahaan muxuu ahaay gobolka Hiiraan, degmada maxay ahayd Ceel Calay. Marka dhagaxaasi dhagax caadi ma aha, waa wax fara badan ayuu ka kooban yahay, ama yani macaadintaasi ama khayraad kale ayuu muxuu ahay dalka yeelo lamid yahay. Marka dowladda Soomaaliya waa u mahad celinaynaa mar labaad mar saddexaad qabashada ay qabteen. Waxaan doonaynaa marka dhagaxaasi inaan muxuu ahaay dowladda Soomaaliya kala xaajoono resourcekaasi statekaas iska leeyahay iyo deegaankaasi in la mariyo sharciga khayraadka dalka u yaala in la mariyo muxuu ahaay hore loogu heshiiyey. Annagana marka waxaan diyaar u nahay, annagoo ka hadlayna magaca muxuu ahaay dowladda federaalka iyo maxay ahayd iyo kan Hirshabeelle, inaan kala mucaamilno sidii wax kale aan halkan aan loo keeni lahayn iyo kan sidii loo maarayn lahay inaan kawada xaajoono. Runtii waxaa kaloo dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa inay yani naga gacan siiyaan Xureynta degmooyinkaasi Shabaabka ay hadda yani soo muxuu ahaaye diyaar garoobeen inay khayraadkiisi qaataan.
Wasaaradaba waan idiin mahad celinayaa maanta inaan marti ku nahay TV-ga. Waxaan kaloon u mahad celinayaa guddoomiye Cismaan Barre iyo xildhibaan Marin oo federaalka iyo Hirshabeelle guddoomiyaheeda iyo xildhibaan Marin oo xildhibaanada muxuu ahay kasoo jeeda deegaan doorashada Hirshabeelle ee federaalka. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Waxa aan meesha u nimid waxaa weeye dhagax beryahan hadalhayntiisa ay socotay oo laga soo qaaday Ceel Cali ee dowladdeena federaalka ay qabatay. Awalan waxaan u mahad celinayaa ciidamada federaalka ee booliiska ah ee Soomaaliyeed ee gacanta ku dhigi ciidankaas, guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan unugii qabtay waan u mahad celinayaa iyo taliyayaashoodii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si dhow arrintaas uula socday markii aan wargelinay, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan wasiirada ay quseysay arrintaas ee federaalka. Dhagaxa dabcan hadalhayntiisu waa baraha bulshada ayay ku badnaa. Waa dhagax damage xoogan loogu geystay dadkii deegaanka. Dadkii deegaanka ayaa qolo la yiraahda nabadiidka Shabaab ay xoog u adeegsadeen. Horta marka ugu horeysa dhagaxa wuxuu ahaa dhagax kafac kafac qarniyaal awowyaalkan awowyaalkiisii dhaleen abuulanka Soomaaliya meesha yeelay oo dhagax lasoo dhigay meesha ma ahayn. Marka mar haddii dhagaxa dhagax noocaas uu ahaa oo lagu yaqaanay oo astaan uu ahaa oo meesha markii la marayo dhagax hebel meeshiisa yeelay la dhihi jiray uu ahaa, dhagaxo sida lii sheegay dadka deegaanka aaday u yaqaaneen. Waa biraha waxaa la yiraahdo soofaha la yiraahdo ayay ka goosan jireen, dhagax bireedka ayay ka samaysan jireen oo afeelaha waxa loo yaqaan ayay ka samaysan jireen. Marka dhagax caan ah oo la yaqaana ayuu ahaa. Kadib markii dad muxuu ahaa resource raadis ah ay ogaadeen, waxay gacanta u haatiyeen Shabaab oo ah aada ogtihiin nabadiidka Soomaaliya. Niman ganacsataa ayaa Shabaabka sida ay sheegeen adeeg oo Shabaabka uu adeegayay ayaa la sheegay inay sheer ay ku kala gateen ayagoo lacag aada u tiro badan ka bixiyay sida la sheegayo. Dhagax hadduu dhagax aan faa'iido ku jirin oo ahaa 264,000 lagama bixiseen. Waa dhagax faa'iido muxuu ahay ay soo baareen oo ay dibidaha u qaadeen sambalkiisa oo ay soo ogaadeen waay. Haddana fililaahi alxamdu xukuumaddeena ayaa gacanta ku haysa, dowladda federaalka gacanta ugu jira, hay-adahena amniga ayaa gacanta ugu jiraan. Dabcan wax uu yahayba dowladdaas soo ogaanayso. Marka ugu horeyso dadkii shacabka ahaa xoogga loo soo muquunsaday ha ku farxaana dowladdooda inay gacanta ku hayso bahalkaas isaga. Dadkii ku waxyeeloobay iyo dadkii ku dhintay difaaca dhagaxaasne ayagana dabcan dowladooda iyo annagoo dowladda ka tirsanba waa u tacsideyneynaa, waana uga mahad celinaynaa ahalkii iyo qaraabadii dadkaas geeriyooday iyo geesiyaalkii muxuu ahay ku dhaawacmayba waan ugu tacsiyeyneynaa wixii dhib ahoo gaaray. Waxaan rabnaa marka inaan baaq u dirno dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dowladd markii la yiraahdo waa saddex hay-adood: hay-adda garsoorka, hay-adda fulinta iyo muxuu ahaay hay-adda sharci dejinta. Hadda annaga halkan waxaan ku fadhinaa hay-adda sharci dejinta. Waxaan rabnaa waxaa weeye hay-adda fulinta ee gacanta ku hayso dhagaxaas isagaa. Dhagaxa dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, dad baa xoog Shabaab u adeegsaday. Shabaabaa resourcekiisa 264,000 ganacsato ka qaatay oo maanta laga yaabaa hubkii shalay ay haysteen hub ka badan inay ku gadanayiin maanta iyo rasaas ay dadku sii dilaan. Marka waa dembi in Shabaab la adeegsadaa, waa dunuubka weyn ma laha oo weliba dad Soomaaliyeed oo muslim ah loo adeegsada oo deegaankooda joog loo adeegsada, lagu cabiidiyaa xoolihii iyo hantidooda iyo resourcekooda lagu soo qaata. Haddaba waxaan ka codsanayaa annagoo wakiil ka ah deegaankaas inay dowladda federaalka dadkii muxuu ahay deegaankaas ayaa barashar xooggan la saaray oo muxuu maalin walbana lasoo hadloo hooyo. Waxaan rabnaa sida ugu dhow arrinta xogtaas inaan ula wadaagno xukuumadda federaalka, xildhibaanada kasoo jeeda deegaankaan nahay, inaan si ugu dhow aan ula wadaagno. Odayaashii dhaqanka barashar nagu hayo, dadkii deegaanka ee dhibaatada loo geystay Ee maqlay in dhagaxii ay ku dhinteen xakuumadooda ay gacanta ku qabatay ayaa si dhab leh noola soo xiriiro hooyo. Marka iyada waa inay dowladda gacanta ku haysa inay albaabada furaan oo ay wadahadalkaas ay qeyb ka noqdaan dadkii deegaanka. Waa usoo jeedinaya. Waxaan baaq u dirayaa dadka ganacsatada inay adeegsadaan Shabaab resource aan xaq ahayn soo qaadanayo. Resourceka Soomaaliya iska leh, deegaankan Ilaaha dad ku makaaneeyey. Marka aad rabto deegaankaas inaad ganacsi dadka aada la wadaagto si nabad ah, adoona Shabaab adeegsan, dadka deegaanka ula xiriir. Haddii aadna yeelin oo aad Shabaab adeegsatid, Shabaab aad lamid tahay. Waxaan kaloo aan rabaa inaan dadka deegaanka aan yidhaahdo, deegaankiinu ilaa dowladda federaalka ay kasoo gaadho ee aad ka tirsan tihiin, dowladda federaalka aad ka tirsan tihiin ilaa idin soo gaadho.